Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: Israa'iil oo la ogaaday in saldhig weyn oo dhulka hoostiisa ay ka samaysteen gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Maleeshiyaadka Daacish oo la sheegay in deegaanada Puntland ay ka bilaabeen dhaca ay u geysanayaan dadka ku nool gobolka Bari. Militariga Soomaaliya hogaamiyaal Al-Shabaab ah ku dilay bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey magaalada Jilib ay ku dileen waa maskaxdii qaraxyada Al-Shabaab. Maxkamadda ciidamada war ka soo saartay dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Guddiga doorashooyinka qaranka oo soo saaray xubnaha golaha deegaanka ee degmooyinka gobolka Banaadir. Muslimkii ugu horreeyay oo loo dhaariyay duqa magaalada New York. Iyo Maraykanka ugu baaqashiinaya inuu joojiyo dhoolatuska ee ka wado deegaanada Taiwan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay ganacsaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambeyn reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxnimo Jimca, taarikhdan ay ku beegantaha 2da bisha laba, waa bisha koowaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasoo faahfaahsan Sumcidaar Salaad.
Mahadsanid Axmed Maxamed Ibraahim. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran. Israa'iil ayaa la ogaaday in saldhigyo waaweyn oo dhulka hoostiisa ah ay ka sameysteen gudaha maamulka Somaliland. Maslax Abuukar Xaaji ayaa warkan inoo soo diray.
Xogo cusub oo ay baahiyeen qaar ka mid ah majaladaha ugu afka dheer dunida ayaa waxa ay ku shaaciyeen in Israa'iil goor sii horeysay ay ka samaysatay qaybo ka mida Somaliland, gaar ahaan magaalada Berbera, saldhig militari oo aada u weyn oo laga sameeyey dhulka hoostiisa, islamarkaana saldhigan lagu sii diyaariyey diyaaradaha nuuca loo yaqaano Hermes 900, sidoo kalena nidaamka difaacyada ee Iron Dome iyo difaaca kale ee hawada ee David's Sling ayaa Israa'iiliyiintu ay kusii diyaariyeen dhulka hoostiisa, iyadoo la sheegay booqasho halkaasi ay ku tageen mas-uuliyiin Imaaraati ah, kuwo Israa'iiliyaan ah iyo weliba kuwo Maraykan ah oo uu hogaaminayo wakiilka Mareykanka ee howlgalka Africom ee qaaradda Afrika oo dhan qaabilsan, in ay si qarsoodi ah u booqdeen saldhiggaasi, si rasmi ahna ay u qiimeeyeen. Ku dhawaaqitaanka toddobaad ka hor Israa'il ay ku dhawaaqday in Somaliland ay u aqoonsan tahay dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kalena lagu soo beegay markii lasoo gabagabeeyey howlaha la xiriira saldhiggaasi, qalabeyntiisa iyo diyaarinta dhinac walba oo muhiim u ah. Warbaahinta dunida ayaa waxa ay qorayaan macluumaadyo ku saabsan in Israa'iil xitaa ay diyaarisay magaca howlgalka lagu qaadi doono gudaha Yemen kooxda ka dagaalanta ee Xuutiyiinta, waxaana howlgalkan loogu magacdaray howlgalka Tooreyda, iyada oo la sheegay in Toorey laga sii jeediyey Somaliland oo kusii jeeda Yemen astaan looga dhigay howlgalka Tooreyda loogu magacdaray ee Yahuuddu ay ka qaadi doonto saldhigyada ay ka samaysatay Berbera, islamarkaana ka dhanka ah kooxda Xuutiyiinta. Waxaa sidoo kale suuragal ay ka dhigayaan warbaahinadan in howlgalladan ay macquul tahay in aysan ku ekaanin oo keliya kooxda Xuutiyiinta in lala eegto, balse xitaa Iiraan iyo cid kasta oo kasoo horjeeda Yuhuudda in aaggan laga weeraro inay suuragal tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa warbaahinta Aljaziira xalay siiyey waraysi dhinacyo badan taabanaya. Isna waxa uu kaga hadlay oo uu qiray in Somaliland saddex arrin ay ku bedelatay arrimaha la xiriira heshiiska ay wadagaleen iyaga Iyo Israa'iil iyo ku-xadgudubka Israa'iil ay ku xadgudubtay midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Midda koowaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa qiray inay tahay in reer Qasa 1,500,000 oo ka mid ah inay Somaliland ogolaatay in dhulkooda qasab looga soo barakiciyo oo la keeno geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan deegaano ka tirsan Somaliland, in ay Somaliland si toosa ugu biirtay Abraham Accords oo ay markaasi ku sheegayso in difaac ay ka heli karto Somaliland, Imaaraadka, Yuhuudda, Mareykanka iyo cid kasta oo heshiiskaasi ku jirta. Heshiiskaasi oo culummada caalamka ee muslimiinta ay qireen inuu yahay mid ka hor imaanaya shareecada Islaamka. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qiray in saldhig militari laga siiyey Israa'iiliyiintu dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan Berbera, islamarkaana taasi ay khatar tahay, laakiin Somaliland madaxdeeda ay heshiiskaasi si indhala-aan ah ula galeen madaxda Yuhuudda oo uu ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in iyaguba aysan wax aqoonsi ah haysan. Dad badan oo diblomaasiyadda, siyaasadda iyo arrimaha amniga ka faallooda ayaa waxa ay sii bidhaaminayaan in Somaliland khatar weyn ay kala kulmi doonto dhammaan iskaashiyada ay la yeelanayso maamulka Israa'iil, Soomaaliyana ay diblomaasiyad ahaan aad u dagaalamayso kana adkaan doonto iskudayga maamulka Somaliland iyo maamulka Yuhuudda ay ku qalqalgelinayaan midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Dad badan oo xitaa Somaliland ka soo jeeda ayaanan ku qanacsaneyn dhaqdhaqaaqa ka dhanka ah midnimada Soomaaliya iyo in Yahuudiyiintu ay ku xoogeystaan dhulkan, iyadoo arrintan amni ahaanba ay khatarteeda saansaanteeda haatan laga dareemayo gudaha Somaliland. Kooxaha Islaamiyiinta ee ka dagaalama koonfurta oo qaarkood ka soo jeeda Somaliland ayaa hanjabaado diraya, halka sidoo kale Xuutiyiinta ay goor sii horeysay soo hanjabeen, sheegeenna in bartilmaameed ay ka dhiganayaan goob kastaahi oo ay saldhig ka samaystaan Yuhuudda. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Maslax, waad mahadsan tahay. Markana warar soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in maleeshiyaadka Daacish ay bilaabeen dhaca iyo afduubka ay u geysanayaan dadka ku nool deegaanada Puntland, gaar ahaan gobolka Bari. Saacadihii u dambeeyay ayaa maleeshiyaadkan waxa ay sameeyeen dhibaatadii ugu badneed oo ay u geysteen dadka shacabka ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah ciidamada Puntland. Saraakiishu waxa ay sheegeen in ay wadaan howlgal lagu soo badbaadinayo laguna soo furanayo hantida iyo dadka shacabka ah ay Daacish ka afduubteen deegaanada Puntland. Tuulo la yiraahdo Jacayl oo gobolka Bari hoos tagta ayay maleeshiyaadka Daacish ka afduubteen dad rayid ah oo ilaa iyo iminka aan la shaacin tiradooda, iyo in ay qaateen laba neef oo ari ah iyo raashiin dadkaasi ay lahaayeen. Sidoo kale warbixintan ayaa intaas ku dartay in tuulo kale oo la yiraahdo Ariile ay Daacish ka qaateen xoolo gaaraya 20 neef oo ari ah, kuwaas oo la sheegay inay la aadeen deegaanka Baallade oo dagaal baryahan dambe ay kala kulmayeen ciidamada Puntland. Intaas ayaa warbixintu waxa ay ku dartay in deegaan kale oo hoostaga magaalada Boosaaso ay ku weerareen Daacish habeennimadii xalay ahayd, balse dadka la weeraray wax khasaare ah kama soo gaarin, waxaana badbaadiyey sida la sheegay ciidamo ka agdhowaa goobta uu weerarku ka dhacay. Ila amni ayaana xaqiijiyey in sababaha Daacish ay u sameynayaan arrintan ay tahay ciriiri ay dareemayaan, maadaama muddooyinkii dambe ay duqeymo dhowr jiha ah ay kala kulmayeen ciidamada Puntland. Waxa kale oo la sheegay in maleeshiyaadkan ay waayeen wadooyin ay usoo maraan sahayda ay doonayaan, maadaama laga xiray wado weliba oo agabkooda lasoo marsiin jiray. Militariga Soomaaliyana waxaa la sheegay in hogaamiyaal ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen bariga gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir ayaa inoo soo diray.
Ciidamada kumaandooska ee Gorgor ayaa beegsaday goobo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, gaar ahaan deegaanada dhaca bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka ayaa waxaa si qaasa uga dhacay deegaan lagu magacaabo Sumadaale oo u dhow deegaanka Xaaji Cali ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana saraakiisha hogaaminaya howlgalkan ay sheegeen in ay beegsadeen Goobo ku sugnaayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale saraakiisha hogaaminayay howlgalkaasi ay sheegeen in muddooyinkii lasoo dhaafay howlgalladaasi ay ka wadeen tuulooyin ku dhow deegaanka Sumadaale, kaasoo inta badan ay beegsanayeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa aagaasi. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegay in ay burburiyeen sidoo kale goobo gabaad ay ka dhiganayeen xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dhinaca kale, gudoomiyaha degmada Warsheekh ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in dadka degan tuulooyinka hoostaga degmada Warsheekh inay ka fogaadaan maleeshiyaadka Al-Shabaab, inta badanna uu tilmaamay in aan lala macaamili karin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Dadka degmada Warsheekh waxaan ugu baaqaa inay argagixisada ay ka fogaadaan, inay ganacsi la sameeyaan, tusaalahaan sida jaadka goobaha ciidamada ay dagaalkoodan la geeyahay oo kale inay ka fogaadaan. Sidoo kale xiriirka iyo shidaalka iyo raashinka meelaha ay shabaabka joogaan inay la geeyo ee kadibna shabaabka laga iibiyana inay ka fogaadaan aan ugu baaqa. Dadka waxaan leeyahay in argagixisada wax laga iibiyo waa dembi weyn, waa adigoo dad qof muslima dilay lamid tahay adoo shidaal u geeyey. Marka taas waxaan leeyahay dadka ka fogaadaan. Sidoo kale dadka jaadka iibiyana waxaan leenahay goobaha cadowga lagula diriraayo ciidamada inaysan jaad u geynin, ayakana ay ka fogaadaan. Ayakana fariintaasna waa shacabka waan u diraa hadduu Ilaahay yidhaha, insha Allah.
Si kastaba haataba, arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay ay kordheen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay ka wadeen qaybo ka mid ah gobolkan Shabeellaha Dhexe, kaasoo ay barbar socotay duqeyn diyaaradeed oo laga fulinayay deegaanada shabaabka ay ku sugan yihiin ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duqeyn diyaaradeed oo laga fuliyey magaalada Jilib ay ku dileen maskaxdii ka dambeysay qaraxyada ee Al-Shabaab. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa faahfaahinaya.
Howlgalkan ayaa waxaa la sheegay in lagu dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasoo nabadsugidda Soomaaliya ay sheegtay in ay hayeen kuwa ugu khatarta badan dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab marka loo eego. Xubnaha la dilay ayaa waxaa lagu sheegay inay kala ahaayeen Cabdulaahi Ismaaciil Maxamed Injineerka, kaasoo lagu sheegay in madaxii qaraxyada ee dagaalamayaasha Al-Shabaab uu ahaa, iyo weliba Cabdikariim Maxamed Xirsi oo isna ahaa madaxa mari habaabinta maleeshiyaadka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbooyinka, sida ay sheegtay hay-adda nabadsugidda Soomaaliya. Howlgalkan oo nabadsugiddu ay ku sheegtay inay ka fuliyeen magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe 10-ka bishii Diseembar ee sanadkii 2025 ayaa waxaa la sheegay in xubnahaasi oo shir ku jiray lagu bartilmaamay sida islamarkaana la dilay. Horjooge Injineer Ismaaciil waxa uu ahaa horjoogaha ugu sareeya uguna khatarta badan dhanka cadowga khawaariijta, isaga oo ahaa horjoogaha iyo maskaxda qeybaha qaraxyada maleeshiyaadku ay ugu yeeraan amniyaadka iyo qeybaha marin habaabinta ee loo yaqaano Alkataib. Injineer Ismaaciil oo ahaa horjoogyaasha sida gaarka ah lagu dodoonista badnaa cadowga dhankooda ayaa sidoo kale madaxiisa waxaa saarnaa lacag dhan 5 milyan oo dolarka Mareykanka, wuxuuna door weyn ku lahaa abaabulka qaraxii 14-ka Oktoobar iyo qaraxyo kale oo badan oo lagu beegsaday hantida iyo dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu sheegay qoraalka ka soo baxay nabadsugidda Soomaaliya. Dhanka kale, horjooga Cabdikariim Maxamed Xirsi Qorleex oo isna ka tirsan qaybta marin habaabinta khawaarijta ee Jubbooyinka ayaa isna waxa uu ahaa midka ugu saameynta badan marka loo eego maleeshiyaadka, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay nabadsugidda Soomaaliya. Nabadsugidda Soomaaliya waxa ay sheegtay in howlgalkaasi wax dhibaato aysan kasoo garin dad shacab ahi, islamarkaana saaxiibada caalamka ay fuliyeen howlgalka lagu dilay xubnahan, kaasi oo ka dhacay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Waxay sheegtay inay sii wadi doonto beegsiga iyo la dagaalanka dagaalamayaasha Al-Shabaab inta ay ka joogaan Soomaaliya gudihiisa, siday hadalka u dhigeen.
Maxkamadda ciidamadana waxa ay war ka soo saartay dagaal beeleedyo kusoo laalaabtay magaalada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Mar kale Bashiir Cali Daahir.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa war ka soo saartay dagaal beeleedka soo laalaabtay ee ka dhaca qaybo ka mid ah deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in haatan ay u fasaxan yihiin saraakiisha amniga cid walbo ka shaqeynayso iskoorkeen beelaha walaalaha ee dega deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale, xeer ilaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegay in haatan mamnuuc ay tahay in hub sharci darro ah lagu qaato deegaanada colaadaha ay kusoo laalaabtaan ee hoostaga.
Saraakiisha amaray u qabaan, warqad cadaan siinay, waa fulinayaan wax kastoo meeshaan laga gaaray maanta haddii Ilaahay idmo.
Annaga ka maxkamadda ciidamada xaggeedana waxaan u jarnay ciidamada oon siinay saraakiisha kii hadda aysa gaarinna aan siin doonnaa waaran furan oo deegaankan qofkii lagu arko oo qori wata ay ciidanka u idman yihiin inay tallaabo ka qaadaan. Odaygii ka daba yimaada saraakiisha ammaanka khaasatan deegaankan waxay u idman yihiin odaygii ka daba yimaada eedaysanaha meeshaas ku jira ka dabageeya. Ha ka daba tegin, ha ka daba tegin. Haddaad ka daba tagta amaray u qabaan, hadhow kama soo dabaqayli kartid. Annagu waxaan rabnaa dhiig dambe inuusan arladan ku daadanin, dadkaan ay nabad galaan.
Degmada Matabaan. Dhinaca kale, sarkaal ka tirsan ciidamada ka howlgala degmada Matabaan iyo deegaanada hoos yimaada ayaa sheegay in haatan ay u fasaxan yihiin cid walba oo ku howlan iska horkeen beelaha dega degmada Matabaan inay gacanta ku soo dhigi doonaan ayna u gudbin doonaan xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho.
Annagu waa u taagannahay inaynu ka shaqayno nabadda dadkan deegaankan degan. Waxaan rabnaa haddii Alla idmo oo dadka ka shaqaynaya sharta aan gacanta ku soo dhigno, ku xiri mayno meesha la yidhaahdo halkan Matabaan iyo Hiiraan iyo wadankaa ma lagu xidhayo. Waajib cadaan u haysanaa, amaraa naloo siiyey inaynu qof kasta oo fidno wato aan xabsiga dhexe u gudbin. Waana bilownayo, waa jira intaan hadda hawshaan waday dad waxaa jira xabsiga dhexe la geeyey.
Arrimahan ay waxay ku soo aadayaan xilli dhowaan heshiis ay ka gaareen beelo in muddo ah ku dagaalamayay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Guddiga doorashooyinka qaranka ayaa soo saaray xubnaha golaha deegaanada ee degmooyinka gobolka Banaadir, sida warkan ay ku eegeyso Sahra Cabdirasaaq Maxamed.
Waxa ay baahiyeen guddiga doorashooyinka qaranka magacyada xubnaha kusoo baxay golaha deegaanka ee 16-ka degme ee doorashooyinku ay ka qabsoomeen ee magaalada Muqdisho 25-kii bishii hore ee Diseembar. Urur siyaasadeedka uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa helay 177 xubnood oo golayaasha deegaanka ah ee magaalada Muqdisho. 49 xubnood waxaa helay urur siyaasadeedka Towfiiq, kaas oo uu hogaamiye ka yahay Sheekh Shaakir Cali Xasan, madaxii hore ee Ahlusunna ee gobolada dhexe, halka ururka Ramaas ay heleen tirada saddexaad ee ugu badan, kaas oo ah 42 xubnood oo ay ka heleen doorashooyinka dhacay. Degmooyinka kale ee Warta Nabadda, Kaaraam, Yaaqshiid, Hiliwaa, Dharkeenley, Wadajir, Hodan, Dayniile iyo Howlwadaag ayaa helay min 27 xubnood oo golo deegaan ah, maadaama ay kusoo baxeen degmooyinka eeda, halka degmooyinka kale ee Boondheere, Shibis, Shangaani, Xamar Weyne, Wadajir, Xamar Jajab iyo Cabdicasiis ay heleen 21 xubnood oo golo deegaan ah, waxa ayna kusoo baxeen degmooyinka biida, sida ay guddigu horey u shaaciyeen. Xubnaha la shaaciyey ayaa ah 390 xildhibaan deegaan ah, waxaana la werinayaa in 291 ka mid ah ay rag yihiin, halka dumarkuna ay heleen 99 xubnood. Dhowaan ayaa la filayaa in xubnaha ay degmo walba u doortaan guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayaal.
Halka warka subaxa aad kala socotaan dhegeystayaal waa KNN. Wararka dibadda haddaan eegno, duqa magaalada New York Zohran Mamdani ayaa jeediyey khudbadiisii ugu horeysay tan iyo markii uu xilka la wareegay, isaga oo ballan qaaday inuu dib u soo celin doono kalsoonida dadweynaha, islamarkaana uu u shaqeyn doono dhammaan bulshada. Khudbada uu ka jeediyey xarunta City Hall ayuu ku sheegay in New York aanay noqon doonin magaalo laba qaybood u kala jabta, labadaas qaybood oo uu ku kala sheegay qeybta hodanka ah iyo tan saboolka ah. Waxa uu sheegay in maamulkiisu uu si ballaaran oo geesinimo leh u hogaamin doono, isaga oo intaa ku daray in aysan ka gaabin doonin caqabadaha horyaala. Master Mamdani waa duqii ugu horeeyay ee Muslim ah kana soo jeeda Koonfur Aasiya ee magaalada New York. Siyaasigan garabka bidix ayaa noqday musharax si lama filaan ah ugu guuleystay doorashadii hordhaca ahayd ee duqa magaalada, kadibna waxa uu ku guuleystay doorashadii guud ee bishii Nofembar. Ugu dambeyntiina, Washington ayaa ugu baaqday Shiinaha inuu joojiyo cadaadiska uu saarayo Taiwan, kadib markii Beijing ay 2 maalmood oo dhoolatus militari oo ballaaran ah ay ka sameysay deegaano ku xeeran jasiiradaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa sheegtay in dhoolatusyadan militari ay si aan loo baahnayn u kordhiyeen xiisada ka jirta gobolka, waxayna ugu baaqeen Shiinaha intaa badelkeeda uu wadahadal la galo.
Taiwan waa maamul iskiisa isu maamula, balse Beijing ayaa ku andacooneysa in iyadu ay ka tirsan tahay. Guud ahaana dhegeystayaal, warkii subax aad kala socoteen KNN waa naga inta.